Dowladda Soomaaliya ma aha inay iyadu wada shaqayso keliya, waa inay regionka o dhan la shaqaysa. Maxaa yeelay dowladnimadu waa adeeg bulsho, macno kale oo ay leedahay ma leh. Bulshadana loo adeegayo wax sabab ah oo adeegay u baahnaayeen inuu carqalad ku dhaco sababaya, ama caqli ha noqoto ama cilmi ha noqoto, ma jiro. Waxaan u baahan nahay inaan dowladnimada Soomaaliya si midaysan u wada dhisno, ilaalinno uun keliya inay si saxa u dhisanto. Waxa Soomaaliya dowladnimadeeda baabi'iyey waxa weeye nidaam xumo, musuq maasuq, ku tagrifal, ku danaysi gaar ah iyo kala qoqob aragti siyaasadeed oo saameyn ku yeelatay mashaariicdii bani aadamnimo iyo kuwii adeeg. Puntland waxay u tallaabsatay in nidaamka siyaasiga ah hore u sii socdo. Waxay furtay nidaamka axsaabta badan oo dhowaan ka qabsoomay saddex degmo hordhaca. Waxaa laga gaaray guul weyn, waxaa laga bartay casharo badan. Waxaa soo baxday meesha aragtidii siyaasadeed lagu tartami lahaa in servicekii bulshada loo qabanayay ay siyaasaddii dhex gasho lagu tartamay. Waxba kala qarsan mayno in kaararkii loogu talagalay dadka masaakiinta ah in lagu quudiyo in lagu campaign gareeyo. Hadhowna waxaan ka baqaaya ayaxa lagu campaign gareey, khatartiisu leeyahay. Marka waxaan u baahan nahay adeega waa adeeg cid gaara ma leh. Cid kasta oo ku nool, ama Soomaali ha ahaato ama ajnabi ha ahaato, wuu wada gaarayaa, inuu wada gaaraa la rabaa. Marka tallaabooyinkan wada jirka ah iyo wada shaqaynta ah waxaan rajaynaynaa inay sii xoogsato, khibradda la kala qaato, la isgarabsado. Stateyadu siday dabcan midba mid buu ku sii xigaa. Puntland, Somaliland iyo Galmudug ayay olog la tahay. Galmudug, Hirshabeelle, Hirshabeelle South West, Jubbaland, Somalia o dhan saas isugu xidhanta. Wuuba naga sii gudbayaayo, aafo ballaaran wey. Marka waxaan aada u rajaynayaa madaxda Africa ka timid oo runtii waddamo kala duwan oo Afrikaana ka yimid iyo Soomaaliba inay iska wada kaashato waxa regionka khuseeya, waxa Soomaalida khuseysa inay iyadu iska kaashato, waxa stateka khuseeya stateka iska kaashado, hay'ad walba howlaheeda ay si wanaagsan u gudato. Runtii way mudnayd centerka noocan oo kaleeta ah oo aan filayo noociisa 30kan sano kadib, haddaanan khaldanayn, center heer gobol ah Soomaaliya ani hadda kuma ogi inta aan xasuusnahay, isagaa kow ah saan filayo. Marka waa farxad gaar ah iyo nasiib gaar oo ay Qardho heshay, iyo sababtay u heshayna maaha lexjeclo iyo abaalmarine, locationka ee ku taallaa u sababay inay noqoto meeshii dagaalka lagaga qaadi lahaa. Marka insha Allah saaxiibka Ceemo waxa u sheegayaa, reer Qardhood waa dagaalyahano, waa kaaga filan inay kaa celiyaan, beerahaaga ma soo gaari doonaan insha Allah. Marka daayataan kaftano wuxuu yidhi ayaxa inta muxuu ka cunaa? Marka haddaan kugu soo degno waxba kuwa hari maayo. Marka inaan kaa celinno ayaa la rabaa insha Allah, waana lagu filnaan doonaa haddii Ilaah maa la iska kaashan doonaa. Laakiin bahalkaa waa bahal aada u khatar u ah, ma sahlana. Waad aragteen maalmihii dhaweed markuu yimido daruur baa moodaysaan guuraysa, wax lala dagaalami karo ma ah, waa aaf Ilaahay naga hayo. Laakiin insha Allah ka hortagiis aad baa u mahadsantihiin.